Wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu geesinaa saldanadii Salaajiqada, sidoo kalena dhidibada u taagay xukun lagu tiriyo inuu ahaa kii ugu awoodda badnaa ee soo maray mandiqada. Suldaanka iyo boqorka caadilka ah, libaaxa geesiga ah.
Muhammed Alparslan.
Geerida adeerkiis kadib ayuu qabtay maamulka dowladda Salaajiqada. Wuxuu ahaa suldaan taariikh wanaagsan, dadkiisa u dhimriya, deeqsi ah oo naxariis badan, fuqarada u jilcan, ehelkiisa iyo asxaabtiisa baari u ah. Waa mid ka mid ah hogaamiyaasha Islaamka ee waaweyn, taariikhdana baaldaab ah ka galay. Dowlado badan oo dariskiisa ah oo Kiristaan ahaa ayuu dowladdiisa ku soo daray, diintana ku faafiyey. Suldaanka Salaajiqada Alfa Arsalaan wuxuu ahaa hogaamiye jihaad, hadafkiisana wuxuu ahaa mideynta caalamul Islaam. Maxaa ka og tahay taariikhda dahabiga ah ee suldaanka? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Magacaygu waa Cabdikariin Cali, halkanina waa bogagga taariikhda. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Bilowgii qarnigii shanaad ee Hijriyada, Saljuuqiyiinta ayaa waxa ay dhiseen dowlad xooggan, waxayna muujiyeen inay yihiin maamul ka tirsan khilaafada Cabaasiyiinta oo xarunteeda ahayd Baqdaad. Wakhti kooban ayay ku fiday dowladooda, iyagoo gacanta ku dhigay maamulka Iiraan iyo Ciraaq. Suldaan Tughril Bey ayaa ahaa aasaasaha dhabta ah ee dowladda, wakhti yar ayuuna uga dhigay dowlad ugu awoodda badan caalamka Islaamka. Waxa uu dhisay dowlad nafta ku soo celisay khilaafada Cabaasiyiinta oo tabardaro xun haysatay, kadib markii hogaamiye ka mid ah dowladdaas uu ku biiray dowladda Faadimiyiinta ee Shiicada ah. Dowladda uu dhisay Suldaan Tughril Bey waxaa ka dhaxlay wiilka uu adeerka u ahaa ee lagu magacaabo Suldaan Alp Arsalaan, maadaama suldaanka uusan ka tegin wiil uu isaga dhalay oo maamulka ka dhaxlo. Suldaan Alfa Arsalaan wuxuu ahaa sida adeerkiis Tughril Bey, wuxuu ahaa hogaamiye caqli badan oo geesi ah, aan cabsan. Siyaasaddiisuna waxay ahayd inuu adkeeyay tiirarka dowladda ka hor inta uusan dhulal cusub qabsan. Sida adeerkiis oo kale ayuu u jeclaa jihaadka iyo inuu Islaamka ku dhex faafiyo dowladaha Kiristaanka ah. Wuxuu ahaa hogaamiye dowladeed, sidoo kalena hogaamiye jihaad. Wuxuu ku dadaali jiray u gargaaridda Islaamka iyo in lagu faafiyo dhulka calanka Islaamkana inuu mar walba sare noqdo. Suldaan Maxamed Alfa Arsalaan markii uu qabsaday maamulka, wuxuu ballaariyey dhulka dowladdiisa, xuduudaha dowladdiisa ayuu ku nabadgeliyey dowladaha Yurub. Kadib wuxuu u jihaystay dhankii galbeed si uu dowladaha Kiristaanka ah ugu soo daro xukuumaddiisa. Wuxuu furasho ku bilaabay dhulka Georgia iyo Armenia. Dhulbalaarsigaas uu sameeyey suldaanka Salaajiqada waxaa dhibsaday boqorka Ruum oo lagu magacaabi jiray Romanos. Wuxuu ogaaday boqorkaas isballaarintaas inaysan joojinayn Salaajiqada. Markaas wuxuu diyaarsaday ciidan tiro ahaan gaarayay 200,000 oo askari. Wuxuu ka soo baxay Qundastiiniya oo ahayd caasimadda dowladdiisa, isagoo yaqiinsan inuu ka guulaysan doono Salaajiqada. Wuxuu yimid meel lagu magacaabo Malaagis oo ay isku diyaarinayeen ciidanka Salaajiqada. Suldaan Alfa Arsalaan wuxuu arkay ciidan tiro badan, halka ciidankiisa ay ahaayeen 15,000 oo keliya. Suldaankeena wuxuu isku dayay inuu wadahadal la sameeyo Romanos oo ah boqorka Rome, balse Romanos wuu diiday codsigaas, isagoo kibir iyo isla weyne ay ka muuqato, yaqiinsanna inuu guulaysan doono ayuu dalbaday heshiiska inuu ka dhaco magaalada Rey oo ahayd caasimadda dowladdii Salaajiqada. Alfa Arsalaan waxa uu caddaatay markan arrinkan inuusan ahayn mid sahlan. Ciidankiisa ayuu ku dhiirigeliyey jihaadka, wuxuu jeclaysiiyey shahaadada Alla dartii ah, wuxuu xasuusiyey qiimaha sabarka iyo sugnaanta. Kadib suldaanka sheekhiisa ayaa kula taliyey inuu dagaalka ku qaado maalinta Jimcaha, xilliga khudbada Jimcaha ay socoto, khadiib walbana uu mimbar ka saaran yahay, waayo markaas mujaahidiinta ayay u ducaynayaan guul. Waxaa la gaaray xilligii dagaalka. Sheekha suldaanka ayaa salaada tujiyey. Salaada kadib suldaanka ayaa ooyey isaga oo ducaysanayo, dadkiina wayla ooyeen. Wuu duceeyey, ayagana wayla ducaysteen. Kadib wuxuu xirtay dhar cadaan ah, wuxuuna yidhi hadal taariikhda galay, kaasoo ahaa: "Haddii la idilo, karfantayda waa midan." Suldaan Alfa Arsalaan wuxuu diyaariyey qorshe dagaal oo cajiib ah. Xamaasad iyo nafurnimo ayuu ku iftiimiyey qalbiyada ciidankiisa. Markii uu dagaalkii bilowday, libaaxyada muslimiinta sida libaax caraysan ayay u ugaarsadeen ciidankii Roomaanka ahaa, iyaga oo wax walba oo kasoo horbaxa tamarinayay. Jacayl ay shahaadada u qabaan awgeed, cadowga ayay u weerareen si nafurnimo iyo geesinimo leh, dil iyo dhaawac ayay isugu dareen. Wax yar kadib ciidanka muslimiinta waxay soo hoyeen guul weyn. Meydkii Kiristaanka waxay buux dhaafiyeen barxaddii dagaalka. Ciidanka muslimiinta waxay gacanta ku soo dhigeen boqorkii kibirsanaa ee Romanos ahaa. Waxaa loo keenay Suldaan Alfa Arsalaan. Suldaanka ayaa iska fasaxay Romanos Kadib heshiis uu kula galay, kaasoo ahaa inuu bixiyo madax furasho iyo inuu soo fasaxo qof walba oo Muslim ah oo ku xiran dhulkaas, iyo heshiis xabad joojin oo socon doona 50 sano. Muddada heshiiskana uu bixinayo jisyada sanadlaha ah, inay soo celiyaan dhulka Shaam ay muslimiinta ka qaateen. Kadib suldaanka ayaa siiyey lacag uu safarkiisa ugu kaalmaysto, qaar ciidankiisa ka mid ahna wuu raaciyey si u gaarsiiyaan meesha uu u baahnaa. Boqortooyadii Qonstantiniya markii ay maqashay guuldarada uu soo hoyey boqorkooda, magaciisa ayay ka tireen diiwaanka boqoradooda, boqorkoolna way caleemo sarteen. Guushaas muslimiinta waxay u ahayd mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ay muslimiinta ka guulaysteen Ruum, boqortooyadii Ruumna ay awooddeeda ku daciiftay. Suldaan Alp Arslan wuxuu ku dhintay si naxdin leh kadib markii uu dhaawac halis ah ka soo gaaray weerar uu kusoo qaaday Yuusuf Al Haraani oo ahaa nin ay isku dhacsanaayeen. Sida la sheegay, markii Yuusuf lasoo qabtay oo la horkeenay Alp Arslan, suldaanku wuxuu amray in la toogto. Intii la sugayay fulinta amarka suldaanka, Yuusuf wuxuu fursad ku helay suldaanka, waxaana uu ku guulaystay inuu mindi ku weeraro Alp Arslan, dhaawac darana gaarsiisay. Alp Arslan wuxuu dhintay 4 maalmood kadib, taariikhdu markay ahayd 24-kii Nofembar 1072-dii. Kadib dhimashadiisa waxaa lagu aasay magaalada Merv. Wiilkiisa Maalik Shaah ayaana ugu xukunka ku xigay. Allaha ka raali noqdo suldaanka caadilka ah.